Imaaraadkana wuxuu ka mid yahay wadamada Soomaalida ganacsigooda iyo dhaqaalahooda ku tiirsan yahay. Marka middan waxay caqabad ku noqon doontaa Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya oo ahba hadda cidda la saaray xayiraada. Qofka Soomaaliga haysta baasaboorka Soomaaliga fiise kastoo haysta ma tegi karo Imaaraadka, laakiin Imaaraadku tegi karaa qofka Soomaaliga haysta baasaboorka Etoobiya, baasaboorka Jabuuti, baasaboorka Kenya, xitaa qofka Soomaaliga haysta baasaboorka Somaliland wuu tegi karaa Imaaraadka, waana loo ogolyahay. Cidda hadda la saaray xayiraadani waa dadka Soomaalida haysata baasaboorka Soomaaliya, sida hadda lagu xusaba qoraalkan idiin muuqda.
Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyaan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay markaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi ah wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaali inaad ku hadashid.
Meelo sida tan u hadlaya 80 jirkii haystay PhD maxaad ka moodaa 20 jirkii aan soo marinba ee dugsiga sare? Wuxuu aaminsan yahay hadda Xasan Sheekh Soomaalinimada in laga baxshaba Xamar. Tan waxaa ka mid tahay waxyaabaha is isku fahmin iyo fiisaha Soomaaliya soo kordhiyay tiifkan Xasan Sheekh. Ujeedka marka hore ka lahayn waxay ahayd inay ku cadaadiyaan ama ay ku saaraanba Somaliland culeys dhanka safarada ah, qofka kasoo degaya la socdaan, fiisahaasna ay siiyaan qof kastoo buuxiyo shuruudahooda, qofkaan buuxinna ay u diidaanba. Matalanba hadda ninka idiin muuqda shalay ama daraad ayuu kasoo degay Hargeysa. Ninkana waa youtuber. Bismillah, saaxib yaal, jamco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liban Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caawa. Ninkan idiin muuqda kolley inta badan waa taqaanaan, shaashadana waa ka aragteen, waa siyaasi Bogi. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka farakutariska la soo halgamay ama lasoo jabhadiyey madaxweyne Ciro iyo xisbigiisa. Walow ninkan odaga uusan ka mid ahayn hogaanka xisbigaasi, haddana uu la soo halgamay 8dii sano xisbigaasi Wadani oo mucaaradka uu ahaa, isagana wuxuu la ahaa mucaarad. Siduu sheegana siyaasigana marar badan nafsadiisa waxay halis u gashay la shaqeyntu la shaqeynayay xisbigaasi. 9ka bilood ama 10ka bilood xisbigiisi uu hayay hogaanka dalkana, siyaasiga wuxuu taagnaa miidiyaha isagoona cabasho ka ahaa saaxiibadiisii Wadani, sheeganayna siyaasiga in meel cidla looga dhaaqay, albaabkaasna laga soo xirta. Taana ay keentay siyaasiga inuu saaxiib dhow ka dhigto miidiya, halkaana fariimo u mariyo xisbigiisii uga baxay ballantii dhex tiilay ee ahayd markii ay guulaystaan inay u magacaabi doonaan xil. Iska daa inay xil u magacaabaan, siduu sheegay siyaasiga waxay awoodi kari waayeen ama u quuri kari waayeenba inay u magacaabaan shaqaale hoosaad.
Wallaahi kursiga uu Ciro ku fadhiyaan naftaydan u waayi gaaray saddex jeer. Habeen waa lay rasaasayey, maalinna halkaasaa laygaga qabtay. Waa imisa ma qof naftiisa u huray baa jira? Qaar baa xitaa u aasan. Dad aan meel labasa soo taagin buu ka jecel yahay maanta. Kuwii Kulmiyuu naga jeclaa. Igu filan lahaa inaan lacag laysiin. Lacag anigu nin qaata mihi, lacagtaba waxba uma haysto, xilna ma rababa iminka kama rabo, laakiin in la qiro waxaan qabtay ayaa meesha. Maanta haddaan Muuse raaci lahaa, wallaahi baanan Hargeysa lugeeyeen, wallaahi bilaahi watallaahi, soo boqollo lagagama tago Hargeysa maan lugeeyeen oo maalin marba gabadh iyo inan yari kamarad igama duubeen. Waxaan wadan lahaa V8 haddaan raaci lahaa jabhaddii aan la dagaalamayey. Maanta marba ina gidaar moobal laygagama duubeen marba.
Siyaasiyiinta kuwooda Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxay ka sameyn yihiin hal dhaqan, dhaqankaasoo ah intay dabadda ay joogaan aysan waxba gacanta ku hayn, waxay ku muujinayaan inay yihiin saaxiibka kan kugu dhow. Markayse dantooda ay gaaraan kuma yaqaanaan, halkaas ayay kaa marayaan. Iska daa inay ku salaamaan, marka kor ka arkaane maraayadaha kaa dalacanayaan. War midda hadda haysata siyaasi Bogi waa laga yaabaa hadda ninka inaad u aragto adigu inuu xanuunsan yahay, waxaase xaqiiqa inuu ka aqoon badan yahay uuna ka caafimaad qabo kuwo badan maanta xilal noo hayo. Cilada samaysa taal waxay tahay siyaasadda Somaliland iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaalidu waxay ku dhisan tahay saami qaybsi. Siyaasiga hadduusan la socon ama haddaysan wadanba qabiilkiisa, lagama yaabo inuu xil ka helo xukuumadda markaa jirta. Saaxiibtinimana waxba la iskuma siiyo. Waxayba ka jecel yihiinba siyaasiyiinta qofka saaxiibka la ah qof aan saaxiibka la ahayn oo ay siyaasaddu isku hayaan. Taana waxaa tusaale nool waa siyaasi Bogi. Bogi isaga hadda waxaa la oran karaaba codkiisu ku cilbaxay oo ku nafisay. Waxaase jira qaar kale oo fara badan oo isaga la mid ah waa kasoo muuqan miidiyaha dhuuxana usha xukuumadana Wadani. Dadkaasna maanta laga yaabo haddii ay tagaan madaxtooyada in laga soo celiyo afaafka hore. Yaana ku dheeraan qodobkaasi. Waayahanba siyaasigan wuxuu ka dalbanaya xukuumadani Wadani inay u iibiyaan gaari fiyeeda. Gaarigii maanta loo keenay siyaasi Bogi, midda layaab kale waxay tahay gaarigii marka lagu wareejiyey siyaasiga wuxuu sheegay gaarigii uu dalbado ma ahane gaari kaloo ka jaban, ka lacag yar in loo keenay.
Nin kala hayna waa beenaale oo waa xayraan meesha doonadaha ka keenay.
Baabullaahi markuu baabuurkan uu isiinayo maaha baabuurkii aan ka doonayey abtiyaashay. Baabuurkaasi wuu ii taagan yahay. Abtiyaashay sidaan ugu lisay igumay hambayn Garxajis. Run haddaad doonayso, waxa weeye Baabullaahi, laakiin waa ka guddoomaya.
Aan kasii gudbo qodobka. Sanadkan ugu soo wajahan 2026 wixii ka dambeeya, Imaaraadka wadankooda waxay ka mamnuuceen sagaal wadan oo ku jirta Soomaaliya dadkooda fiisa nooc kastoo ay tahaba inay ku yimaadaan Imaaraadka. Sagaalkaas wadan waxay kala yihiin Afghanistan, Libiya, Yeman, Soomaaliya, Lubnaan, Bangladesh, Cameroon, Suudan iyo Uganda, sida hadda ka muuqato shaashadan. Imaaraadka wuxuu ka mid ahaa wadamada saaxiibka dhow la ahaa Soomaaliya, dhaqaalaha faraha badan ku bixin jiray dowladhiskooda. Haddase wuxuu muuqdaa Imaaraadku inuu qaaday dhabii hore u qaaday saaxiibkooda wanaa Mareykanka, oo horaan sanadkan markay la wareegeen talada xukuumadda Trump gebi ahaanba jartay taageerada dhaqaale ee tii military ay siin jireen Soomaaliya, iyagoo markaana xukuumadda Trump ku dara Soomaaliya liiska cas oo wadamada dadkooda haysta baasboorkooda aysan usoo safri karin Mareykanka. Bilooyin ka horna Imaaraadka isagana wuxuu jartay dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya. Haddana oo kana ku daray Imaaraadka Soomaaliya 11-ka dal dadkooda fiiso kastoo ay haystaan aysan imaan karin Imaaraadka. Imaaraadkana wuxuu ka mid yahay wadamada Soomaalida ganacsigooda iyo dhaqaalahooda ku tiirsan yahay. Marka midan waxay caqabad ku noqon doontaa Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya oo ahba hadda cidda la saaray xayiraada. Qofka Soomaaliga haysta baasaboorka Soomaaliga fiise kastoo haysta ma tegi karo Imaaraadka, laakiin Imaaraadku tegi karaa qofka Soomaaliga haysta baasaboorka Etoobiya, baasaboorka Jabuuti, baasaboorka Kenya. Xitaa qofka Soomaaliga haysta baasaboorka Somaliland wuu tegi karaa Imaaraadka, waana loo ogolyahay. Cidda hadda la saaray xayiraadani waa dadka Soomaalida haysata baasaboorka Soomaaliya, sida hadda lagu xusaba qoraalkan idiin muuqda. Badanaa waxay isku qaldaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, xitaa ku daro siyaasiyiintooda, madaxdooda, waxay isku qaldaan dalkooda Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Soomaalida ma wada aha ama umaysan wada dhalanba Soomaaliya. Matalan ba hadda qofka Soomaaliga Jabuutiyaanka ah dalkiisa maaha Soomaaliya, ee wuxuu u dhashay qofkaasi Jabuuti, wuxuuna haystaa baasaboor Jabuutiyaana. Qofka Soomaaliga isagana Kenya kasoo jeeda waa lamid, isagana qofka jooga Jigjiga kasoo jeeda Etoobiya waa lamid, qofka isagana jooga Somaliland waa lamid. Hadda maalmihii ugu dambeysay media waxaa ku faafay muuqaal uu leeyahay Xasan Sheekh mar uu ka hadlayay e-visaha Soomaaliya, isagoona sheegay Xasan Sheekh qofkaan haysan baasaboorka Soomaaliya inuusan ahaynba Soomaaliya. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha jaawareerka ka jira Soomaaliya. Soomaalinimada laguma noqdo in la qaato calanka buluugga ah iyo baasaboorka Soomaaliya, ee soomaalinimadu waa loo dhashaa. Qofka jooga Jabuuti iyo qofka jooga Kenya iyo qofka jooga Jigjiga iyo qofka jooga Muqdisho iyo qofka jooga Hargeysa waxaa mideysay soomaalinimada, ee maysan mideen calanka buluugga ah iyo baasaboorka Soomaaliya.
Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso le aniga Soomaaliyaan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay markaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo viisa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi ah wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday. Af Soomaaliya inaad ku hadashid, media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee, xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, basaboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiy, kii ku weydiiy waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku rahdaay, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga fiise malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, fiisaa laga qaadaa miya?
Meelo sida tan uga hadlaya 80 jirkii haystay PhD maxaad ka moodaa 20 jirka aan soo marinba ee dugsiga sare? Wuxuu aaminsan yahay hadda Xasan Sheekh Soomaalinimada in laga baxshaba Xamar. Tana waxaa ka mid tahay waxyaabaha isku fahmin iskuna fahmi dooninba Muqdisho iyo Hargeysa, ama labadii gobol ama labadii dan 60kii ka kala xoroobay gumaystayaasha Ingiriiska, Talyaaniga, isku maanti kulan ka dhashay Jamhuuriyadda Soomaalida, oo qorshe uu ahaa in lagu madeeyo shantii Soomaaliyeed oo hadda Xasan Sheekh sida qaldan u dhigay. Hal mid wuu oran karaa Xasan Sheekh, xaqna uu leeyahay maadaama uu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Wuxuu oran karaa Xasan Sheekh qofka Soomaaliga aan haysan jinsiyadda iyo baasaboorka Soomaaliya ma ahan muwaadin u dhashay Soomaaliya. Balse miduusa oran karin Xasan Sheekh waxay tahay inuu yidhaahdo qofka Soomaaliga aan haysan baasaboorka Soomaaliya ma ahan Soomaaliya. Taasaa qalada ah.
Soomaalinimada maaha mid uu bixiyo Xasan Sheekh ama ku xiranba calanka buluugga ah iyo baasaboorka Soomaaliya. Iyo fiisaha Soomaaliya soo kordhiyay tiimkan Xasan Sheekh, ujeedka marka hore ka lahayn waxay ahayd inay ku cadaadiyaan ama ay ku saaraanba Somaliland culeys dhanka safarada ah, qofka kasoo degay in la socdaan, fiisahaasna ay siiyaan qof kastoo buuxiyo shuruudahooda, qofkaan buuxinna ay u diidaanba. Matalanba hadda ninka idiin muuqda shalay ama daraad ayuu kasoo degay Hargeysa. Ninkana waa YouTuber, wuxuu booqdaa wadamadaas uu booqday, wuxuu kasoo arko ayuu muuqaala ka sameeya. Ninkan wuxuu sheegay marka hore qorshaha safarkiisana uu ahaa inuu ku hormaro Xamar, maalmo uu soo joogo, kadibna uga sii gudbo Hargeysa. Haddase ninkan wuxuu ku sheegay safarkiisa jadwalkiisa inuu bedelay iyo fiisaha Soomaaliya. Ninka YouTuberka wuxuu sheegay taraat inuu ka dalbaday fiisaha Soomaaliya, tiimkiisa fiisaha ay u qabteen 3 cisho ay baaritaan ku sameyn doonaan channelkiisa iyo muuqaalada soo gudbiyay. Isagana wuxuu uu sheegay siduu hadalka u dhigay inuusan haysan waqti intaan la eg, taas ayaa keentay uu yiri in aan kansalo safarkayga Muqdisho, aan u wareego Hargeysa. Isagoona sheegay markuu ka degay Hargeysa inuu fiisihiisa ka qaatay madaarka. Marka halkaas waxaa ka muuqata tiimka Xasan Sheekh iyo fiisihii Soomaaliya siday ugu talagaleen inuusan u dhaqangelin, halka Somaliland siyaasadeeda ugu talagashay inay uga hortagto iyo fiisaha Soomaaliya sida ay rabtay ay u dhaqan gashay.